Bismillaah, asalaamu calaykum. Qof kasta oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed isla jeerkaana clipkan gaari doono, hal fariin oo keliya tan dhammaantooda baan wada dhaafaya. Waxaa dhammaanaya sanadkii 2024. Wixii ahdaaf aad lahayd ee aada soo qoratay, biidni illah waxaan rajaynayaa inay badankooda ay ku wada fuleen. Haddii aanay kuu fulinna, waxaan rajaynayaa inaad sanadkan aad ka dhabayn doonto inta ku hadhay. Hal arrin oo keliyaata ayaan qof kasta oo dhallinyaro oo Soomaaliyeed maanta aan faraya. Halkaas arrin aan farayaa waxa uu yahay: dantaada u istaag. Ka bax wixii aan qiimi kuu lahayn, noloshaada aan macno kusoo kordhinaynin, wakhtigaaga dilaya, waxaan noloshaada waxba ku darayn, bulshadaada waxba u kordhinayn. Dantaada u istaag. Waxay noloshaada wax kusoo kordhinaya, qiimigaaga kor u qaadaya, noloshaada hagaajinaya, si uu noloshaada xidhiidh ula yeelanaya, dhisaya oo dhanka hagaagsan u jihaynaya. Ka fogow wax kastoo magacaaga dilaya, wax kastoo qiyamkaaga dilaya, wax kasta oo diintaada kharibaya, wax kasta oo dadnimadaada liidaya. Dantaada oo keliyaata u istaag. Arrinka labaad ee ku raacaya waxa uu yahay: danta ummadaada u istaag. Wanaaggeeda ka shaqee, isu keenitaankeeda ka shaqee. Haddii intaa aanad awoodin, dantaada oo keliyaata u istaago, ummadda kaa nabad gasho. Noloshaada oo keliyaata dhiso. Ka fogow wax kasta oo magacaaga liidaya, hoosna u dhigaya. Talada ugu habboon ee maanta aan ku siin karo taladaas ayay la noqotay. Ma awoodaa inaad weelayso oo aad ku dhaqanto? Asalaamu calaykum.